Waxaa u dambeeyey xajkan hadda waad aragteen warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa ka muuqday nin baadari ahaa oo kumanyaal ruux taaraacsanaayeen oo kiniisad mas-uulka ahaa oo islaamay, wuu soo islaamay. Waxaa cajiib ah, Ilaahay markuu ruuxa islaamnimo la rabo wax yar buu sabab uga dhigaa. Ninkaasi markuu ka hadlayay sababtuu ku islaamay wuxuu leeyahay, anoo hurdaan riyooday, waa la ii yimidoo waxaa laygu yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Waan soo kacay, hurdadii baan ka boodayo, waa isaga noqday buuhi. Mar labaad baa la ii yimid oo la yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Hurdadii baan ka boodo, haddana waa ku laabtay buuhi. Markii saddexaad baa si canaani ku jirto hadal kulul ah waxaa laygu yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Halkaasaa waxaan bilaabay buu yidhi inaan isweydiiyey, yaa qamiis xidha muslimiin, bal diintaa ka wardoon. Asagii islaam, intii kumanyaalkii raacsanaydna way soo islaameen. Xajkuu ka dhex muuqday isaga oo xajinahaya oo labayka allaahuma labayka ku haya oo la warsanayo oo leh, waxaad mooddaa maanta inaan dhashay, cimrigaygii maanta kawii ah buu leeyahay, dareenkayga iyo tawxiidka iyo macaanka aan dareemayo. Arrinta xanuujinaysa reer galbeedka iyo gaaladu taa iyo wixii la mida waay, laakiin waxay ka qaban karaani ma jiro.